Garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday horyaal ay ka qayb galayeen lix naadi, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq. Ayaa galabta waxaa final isla yimid naadiga Hormuud iyo sidoo kale kooxda Cakaaro, waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey dadweyne aada u fara badan, waxayna soo bandhigeen ciyaar wanaag aada u wanaagsan, islamarkaana qancisay gebi ahaanba bulshadii usoo daawashatay ciyaartaasi. Intayna ciyaarta bilaabanay ka hor ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Akal Sheekh Muuse oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee isboortiga degmada Luuq, waxuuna faahfaahiyey inay ciyaartani tahay mid loo baahnaa, islamarkaana dhalinyarada ku bogaadiyey inay ka wada qayb qaataan horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada.
العالمين ونستعين على امر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan lagu casuumay maanta aan ku rajo weynahay intii ay ciyaar soo ciyaarayeen hal cunugoo hoose qaatay inaanay ku jirin. Labada tiim ee hadda dheelayso waxay ahaayeen tiimamkii yani the best ah oo fiicnaa, annagana aan taageerin insha Allahu tacaala. Marka guul wanaagsan ayna cid soo baxda insha Allah billah tawfiiq.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, wararka Somali News, Luuq Ganaane.